Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee Somaliland ayaa 15-ka January soo afjartay khilaaf in muddo ah ka dhex taagnaa guddida wanaag farista iyo xumaanka reebista ee gobolka Maroodijeex. Kulankan lagu soo afjaray khilaafka u dhexeeya laba garab oo guddigu u kala jabay ayaa waxaa goobjoog ka ahaa qaar ka mid ah culimada waaweyn ee Somaliland iyo culimadii aasaastay guddida wanaag farista iyo xumaanka reebista. Guddoomiye cusubna ay u doorteen inuu maamulo guddida wanaag farista iyo xumaanka reebista gobolka Maroodijeex. Wasiirka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, oo munaasibadan ku dhawaaqista heshiiska ka hadlay ayaa sheegay in xukuumaddu la shaqayn doonto guddida iyo xubnaha cusub ee loo dhiibay hay-adda wanaag farista iyo xumaanka reebista.
Saacadda laga bilaabo, anigoo aad u kalsoon guddidaas cusub, Ilahayna uga baryay subxana taala inuu garab qabto, waxaan aniguna leeyahay guddidaas iyo wanaag fariista dhammaan, hadday tahay madaxda cusub ee la doortay, hadday tahay kuwa gobollada jooga, dhammaantood shaqadii ayaan la qabanaynaa. Dowlad ahaanna waxaanu soo celinay wada shaqayntii. Waxa weeyaan dadku marka dee laisdhex taago, hadday iskhilaafaan waa laga aamusaa, markay dee heshiiyaan ayaa la yidhaha marka waa wada jir baa tin, wada jir baan waxaan idinku aqbalayna, idinkula shaqaynayna.
Doorashadii u dambeysay ee hay-adda wanaag farista iyo xumaanka reebistu ku soo xulanaysay cidda hogaaminaysa ayaa isfahmi waa ka dhacay uu sababay in hay-addu ay laba garab u kala jabto. Sanadkii khilaafkaasi ka soo wareegayna waxaa socday dadaalada lagu doonayo soo afjaridiisa. Xamse Xirsaxayd, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.